Hay'adda xuquuqda iyo u doodista xoolo-dhaqatada ee PARANET ayaa hogaamisay munaasabadda maalinta qaranka ee aqoonsiga oo si heer sare ah loogu qabtay ismaamulkani Wajeer. Maalintan ayaa dib u xaqiijisay xuquuqda aasaasiga ee aqoonsiga, taasoo si weyn loogu dareemay gobolka Waqooyi Bari oo bulshada sanado badan la kulantay takoor iyo dulmi. Munaasabadda oo lagu qabtay tuulada Ceelbaay ayaa ku bilaabatay socod diiran oo subaxnimo ah, kadibna waxaa xigay dood wadaag bulshada dhexdeeda ah, iyadoo lagu soo gabagabeeyey barnaamij idaacadeed oo lagu iftiimiyey muhiimadda maalintan. Hay'adda Haki na Sheria iyo bahwada kale ayaa PARANET kala shaqeeyey sidii codka bulshada loogu dari lahaa caqabadaha iyo guulaha ku xeeran helitaanka dukumentiyada asaasiga sida dhalashooyinka iyo kaararka aqoonsiga qaranka. Muddo sanado ah, PARANET waxay safka hore kaga jirtay taageerada bulshada xoolo-dhaqatada si ay u helaan dukumentiyada sharciga aqoonsiga. Intaa waxaa dheer, hay'addu waxay hormuud ka noqotay olole dib u habeyn siyaasadeed iyo dhisidda madaaladood oo hubiya in aan cidna laga tegin marka laga hadlayo jinsiyadda iyo aqoonsiga muwaadinimada. Waxqabadyadii maalinta ayaa sidoo kale muujiyey mideynta ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo saxaafadda, kuwaasoo si wadajir ah dib ugu celiyey baaqa degdega ah ee sinaanta, cadaaladda iyo helitaanka adeegyada asaasiga ee ku xeeran aqoonsiga. Iyadoo iftiimisay dhibaatooyinka iyo guulaha qoysaska xoolo-dhaqatada, PARANET iyo bahwadaageedu waxay maalintan ka dhigeen wax ka badan xaflad, waxay noqotay astaanta adkaysi, sharaf iyo halganka socodka ee lagu doonayo muwaadinimo loo siman yahay.
My name is Ahmed Adan, Program Officer for PARANET. And today is an extremely important day, and we are here at Elbai to mark International Identity Day. And it's a day that is and solely dedicated to raising awareness about identity and legal identity. And the people from this part of the country are people who have been excluded from opportunities because of lack of identity for a very long time. The people who have been marginalized. So today we came here to conduct a community forum in partnership with Haki na Sheria from Garissa, with the support of Namati, to engage the community on the impact of legal identity and the impact it's having on them, and to consult them on what we can do together in terms of policy review and advocacy. We also use this particular opportunity today to urge the people of Elbai to join us in our advocacy in making sure that we eradicate an exclusion, we eradicate an unfairness in terms of accessing to citizenship documentation. So it has been a very fruitful day, and we really hope that we can use this particular moment to create a momentum that is going to make sure that our voice becomes even bigger and reaches a larger audience.
My name is Abdi Fatah Mohammed Sirat. I'm from Haki na Sheria organization based in Garissa, Lamu, Tana River, and Nairobi. It's a very good day as we mark the International Day of the ID here in Wajir County together with our partner organization, PARANET. We form a coalition together working on the issues that the issues are related to citizenship and nationality. We also work with other partner organizations that work in other areas that are like in Nairobi, we work with the NRC. We have the coastal organizations, and we have also other organizations. But here in Wajir, we work with PARANET, and today we appreciate working on the ground of Wajir together with our partner organization, especially on the issue of nationality and citizenship. As we know, this day is of great importance since it's a day that we mark the importance of identity worldwide. As we know, our people face a lot of bureaucratic challenges when it comes to accessing these national documentations, and Garissa and Wajir share common problems when it comes to the issue of nationality and citizenship.
Asalaamu calaykum. Anigoo Faadimo Waraaw Maxamed ah, degmada Ceelbay joogo. Hay'adda noo imaaday waa mahadsanta, 100% ay mahadsan tahay. Adduun weynaha aqoonsiga beriga loo dabaaldegi haya waa ku mahadsan yihiin inay maaragtay wax badan ay noo tireen, wax badan ayna saacideeyeen, inay haddana noo wadaan oo noo kordhiyaan aan u baahana, sidoodan waa ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga Xabiib Maxamed Aadan, Ceelba joogo. Hay'adda maanta noo imaaday way ku mahadsan tahay 100%. Awal ay noo imaaday dadka annagoo kabaanaqay noogu wala goysi, haddana ay noo dhammaystir. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsanna, Ilaahay kasii kow aan ku mahadinaynaa. Dadka annaga waan injigoo aan jira, hadda waan injigo noo noqday. Maasha Allah, way ku mahadsan yihiin.